Baxay. Hal mid baa igaga jooga meesha, kii qooqaaga. Waxaan war xalayto baa la islaayay, warkan lala wareegayo kulahaa xalayto baa la isyara laayay oo dee waana la tarxiilayaa saaka. Bilaal iyo Saadiq baa isfeedhfeedhay. Hadday isfeedhfeedheen, wuu suuxay Bilaal, naqas baa kusoo yaro kacay. Ninkii uu la hadlay baa la yidhi oo yidhi tikidhadii soo jar. Waxaa la rabay caawa inay madaxweynaha la kulmaan, Ismaaciil Cumar Geelle. Xalayna cashay lahaayeen, dee diyaaradduu saaray. Bilaal Bulshaa waa suuxay, maxaad ka filaysaa? Soo Bilaal hadduu ku kaxeeyo, ilaaloo Bilaal raac, hadduu ku kaxeeyo anytime uu suuxo, uu soo kaco, Bilaalba maaha, waa qof kale. Tarxiil baa lagu jaraya. Xaggaad ka timi? Gurigii waa lagugu celinaya walaal. Beyt beytik beytik jamiil. Jabuuti baa laga tarxiilay, Muqdishaa loo wada wadaa. Waa waaliye qooqaagow. Iminkaba Jabuuti baa lagaa tarxiilayaa, Muqdishaa lagu wadaa. Mar dhowna Hargeysaa lagu geynayaa. Tarxiil to Hargeysa, to Hargeysa to tarxiil to xabsi. Liindhanaan waa ku sugaysaa o yaa alaal. Bilaal oo suuxaan na tarxiilin. Dee Bilaal madaxweynaha horta aan la kulmaanay. Dhalinyarta maxaad u celinaysaa? Madaxweynihii oo may arage madaxweynaha sawir bal maxaa Jabuuti ka doonaya? Haddaana madaxweynaha sawir la soo galay, Ismaaciil Cumar Galaalo dhinac taagan iyo Khadar Xayd iyo afartuu dhalay iyo afartuu sii dhalay, haddaanan sawir la gelayn, dee maxaan ka doonayaa?
Anigoo soconaya shaqada u socda, warka mayna ka dabageeyaa. Dhalinyaradii tageen Jabuuti aadeen, kuwii tiktokarada, waxaa ku dhacay. Anigoo soconaya shaqada u socda, warka mayna ka dabageeyaa. Dhalinyaradii tageen Jabuuti aadeen, kuwii tiktokarada, waxaa ku dhacay ma ogtihiin? Horta waa tarxiil hadda, iyagoo tarxiilaba hadda diyaaradda la saaraya, Xamar bay kasoo degayaan goordhow. Waa lasoo tarxiilay. Waxaa dhacay waxaa la xalay cashay u ballansanaayeen. Cashadii markay u ballansanaayeen, horta waxaa la dhahay Bilaal warkiisa dhan bay maqli waayeen, waa balaayo madax adage. Waxaa la dhahay waa daahaysaana soo dheereeyey. Waxbaa lagu yiri Bilaal iyo waxaa isdagaalay baa layihi Saadiq. Saadiq iyo Bilaal markay isdagaaleen way isfeereen. Bilaal xataa wuu sooxay baa la yiri. Kadib Bilaal waa la iska soo xayaamiyaa. Bilaal waxaa la dhahay nimankiibuu u tegay, wuxuu ku dhahay kulligood tigidada ha loo jaro, wadankaa loo tarxiilo. Tigidkii baa loo soo jaray, waa loo dhiibay. Dee haddana Xamar bay kasoo degayaan. Teeda kaleetana waxaa la dhaca cashadii xataa maysa tegin. Madaxweynaha la ballansanaayeen xalay cashay ahayd, caawanayna madaxweynaha la kulmaan bay ahayd. Madaxweynihiina lamaysa kulmin, cashana maysa teginin, wadankiina waa laga soo tarxiilay. Ka sheekeeya. Alla, wax baa ku dhacay. Bilaal baa ku baashaalaybe. Bilaalkan muxuu yahay? Isagu ma iska xanaaqaya? Wax kasta ma kansalaya? War Bilaalku waaba nin isfiilata qabade. Mideeda kaleeto waxa dee horta waxaan ma ogtahay protocol dhan ma yaqaanaan dadku. Markii meel la aadayo program la haysta, waa ina protocol garanayaan. Waa bilaa protocol, ma ogtahay? Kuwan tiktokarada ah waxaan waa inaad wadan haddaad tegaysaan dowlad leh, Soomaaliya oo kaleeto isku dhex yaacsan maahan, waa inaad protocolkii akhlaaqda ilaalisaan. Sida caadiga ninka madaxweynaha inay hogaaminaya inaad waxay ahayd amarkiisa yeeshaan. Haddaba kaasa idinkoo sida qaxootiga lasoo tarxiilay baa Xamar maanta waxaa laidinka soo dejinayaa, maxay ahayd, Tom Muqdisho, idinkoo waxba meesha ku haynte. Dee waa kaasa warka madaxdiisa. Anoo weliba shaqada sii galaya idinka dabageeyey. Ka sheekeeya dee, akoonkana soo follow gareeya.
Ku timaade dhalinyaradan dhan caawa xalfadda kama qayb gelin, sababtana ma ogtahay? Anigaa kuu sheegaya kaale. Ninkii Bilaal Bulshaawa ahay Saadiq Cagama dhigaa maanta gacan isku qaadeen. Bilaal Bulshaawa waxaa la yiri neeftiyaa ku kacday, kadibna isbitaala loola orday. Kadibna dhammaantooda horta beris way soo wada laaban doonaan sidaan akhbaar ku maqlay. Waxaa la yiri reer TikTokley haddaaba saantihiin oo dhaqan xun tihiin, dhammaantiin beri diyaaradda horta waa ku wada qoran tihiin. Hadda midkooda mid kamid markaa wacdidna waa iska kaabojeena, ma fahanta aday? Kolley war lahubo oo xaqiiqa waa beritoolna way soo wada laaban doonaa sidaan maqlay. Wixii kaloo kasoo kordhan waa arkeynaa. Kolley arrinka saas u dhacay. Caawana wax xalfad ay ka qeyb qaleen oo Ilaah iyo Rasuul abuurtay ma jirin. Sababta meesha u tageenna waxay ahayd inay xalfadda ka qeyb galaan iyo barnaamijyadii kalena way fuliyeen, laakiin
Aadnimadeeda uga teersaday inuu dahab ii iibiyo ee habar Sahuurey, Sahuur Buntlander, habar Sahuurey, adiga nin dahab kuu iibiyo teensano. Jarmal intaasoo sanaa joogtaa oo wejidaada kaduutay, nin ku guursadana waa la adee. Waxa dahab kuu iibiyo oo ku guursado waa la adaa. Intaasoo sanaa Jarmal ku nooshaa, adoo ha islaan weynaatoo cimri ah hoosbilnin baranay. Hadda hoosbilinaa baranaysaa, cimrigaanaa rabtaa inaa hoosbilinta inta ku dhameyso mustaqbalka shaqo raadsato. Joog afaarahayga inaad ka baxdaa kuuroon qusmi bilaa codkaada waa.
Waryaha istaahliya ii ballamiya xalay si caadiya iiga ballaarisay, si caadiyaba xalay iiga ballaarisay qofta istaahileed. Horta istaahilay dumaashii shaydaanka iska naryaan isku kaaya dirin. Tan kaleeto house bilanka ay ugu daran, house bilankana hoosta gudaha wax kaa gala, house bilan maahana, house bildan weeyo. Mideeda kale house bilanka meher laygu caayo marayaa.
Meheer la igu caayo marayaa usbila kamaati baa iska dayriya maanta igu dambaysa Istaahili usbila dambeeto ma dhiganayo. Mideeda kaleeto, ducadan ku ducaysan lahay nin xataa Istaahil baa maanta nin igu faanaysa. Alla waa dhintay, free Suur soo qoray. Istaahil baa aniga nin igu faanaysa. Istaahilay, ducadan ku ducaysan lahaa inaan nin ku helo, taydii iyo taadiiba sutaa waagaa ninka kula raadinaya adiga iskugu kaa daray oo gacmaha dhulka u taagay oo aan idhi Ilaah rabbiyo Istaahil nasi, ducadaydii baa xataa taadii kuugu daray. Markaasa maanta iga ballaaranaysa anigii weji bilaa weji baa taa. Mideeda kale, intee jeer baan ku ammaanayay oo maxay ku hiilinayay? Maxay ahayd habeenka dhaweytana? Waa runta dahabka walaa Ilaahay baa nale inaa adeerkay dahab ma gadin. Runta waa xanuun miya? Dahab ma gadin. Inaa adeerkay sariir buu gadan lahaa, lacagtu dahabka kugu gaday asagaa sariir ku gadan lahaa. Mideeda kale, Istaahilay, maanta waa Jimca, waxaa aniga iigu duufaysaa, laakiin Axaddaana sugaynaa. Axadda markaa isdagaashaan adaa sheegi doona dahabka ciddi gaday. Waxba horta inaada naga qarinin, maalintaas baa u dhiganaya, horta waa sugayaa. Mideeda kale, Jarmalkan la isku dacweynayo oo maanta dhan leeyahay sharci baa helay, Suur waa dacweynaya. Dugsi macalin dugsi Qur-aan miyaa Jarmalku? Dugsi macalinkaa kuu sheegaya waa maqli jiray marka la isdagaale. Jarmalku ba dad camal la-aana umalaysa? Dad camal la-aana oo wax kasta loo sheega miyaa umalaysa? Teeda kale, waxaad dhahday sharci baan helay. Istaahilay, sharci buluugaana tusta kii ninkaaga inaad nutusay, maxaan ku ognay? Haddaa run tahay oo sharci heshay, sharciga magacaaga inta qarista sawirka ku dhagan yahay na tus. Markaasaa ogaanayna inaa sharciga buluugaa heshay in kaleeto. Haddii kale tafaanka naga daa. Teeda kaleeto, aniga adiga waa kuu hiiliyaa, Istaahilay. Haddaadan iga fogaan oo afaarahayga aadan ka dhammaanin, aniga adu waa isdagaalaynaa. Ma fahante? Jarmal baa kugu dacweynaya. Adaaba hadda icayo iga balaariyey. Anu waxba kuma hor maalin kastaaba ku hiilin jiray, adaaba hadda iga balaariyey. Mideeda kale, Jarmalka ma dad camal aana umalaysay? Jarmalka meeshaan sidaa doontada u hadli kartaa, maalin kasta adi kaa hadli karaa. Baroorad iska dacweye, dacwaha ku khafiifta waa dacweynaya. Dugsi Qur-aan miyaa macnihi? Macalin dugsi Qur-aan miyaa umalaysa Jarmalka? Dad camal aan haysaa umalaysa? Teeda kale, waxaan arkaya adigoo inta bakaaxi soo galay, waxaan xalaal miyaa mase xaaraan qofka xataa weydiin waayey. Shaqada la-aantan aniga igu caynayso, oro wax kusoo baro oo luuqada laba xataa kusoo baro. Waxaa barataa xataa cunadan xalaal baa mase maaha soo baraysta.
Cadowga iga dhis.
Isku dhacaan abaa, ma isku dhacaan xantaana si.
Markaa kii sariirta gadan waaya dahab uma soo gadaya, iyadaa soo gadatay. Cadowga iga dhis.
Isku dhacaan abaa, ma isku dhacaan xantaana si.
Markaasay noo sheegaysaa, markay isku dhacaan bay runta noo sheegaysaa. Istaahil, alla Istaahil garbaheeda u baahan qalliin. Istaahil garbaheeda Turkiga in la geeyo u baahan yihin, waa laga miiriya.
Waay haa, horta Turki ma u baahna gabadhaan inay iscaateyso bas. Abaa hadda way sii cesh xalay maray 8 sac habeenimo ee tahay aan hurto ka soo kacay, aan fiirinayay TikToka fareena ka dhan waa taasaan ku fiiri. Abaa, jukulaad saddex xabo dhaadheer jukulaada cunaysa xilligaas.
Haa, shukulaatay saa iskugu daldashaa, habeenkii bay cuntaa meesha intay kasoo gato. Weliba dee Soomaaliya iyo meelaha shukulaatooyinka waxaa qaaliga ka yihiin, inta shukulaatooyinka raqiis baa la gadaa. Saas intay usoo xaabsato bay guriga keensataa, markaasay saa iskugu daldalsaa. Weliba maalintii daayadu waa hurdaa, waa qofkaa dhafrayse shukulaatada habeenkii oo dhan bay
Abaa, indhihii xitaa madoow baa ka gala gabadha, indhihii madoow.
Dee waa dhafarka soo maaha? Dhafar aysan lacag ku qaadan bay dhafadaa.
War haddee dhafri leed ee maanta lacag heli leed, waxay iga dhibi. Teeda kale, dhega iyo waxaa loo soo gadaa abaa, farantiya loo soo gaday.
Ma adigu kula tahay ninkeeda usoo gada? Kaas fakri wey, waxba soo gaday. Kii sariirta gadan waaya dahab uma soo gadaya, iyadaa soo gadatay. Cadowga iga dhis.
Isku dhacaan abaa, ma isku dhacaan xantaana si.
Markaasay noo sheegaysaa, markay isku dhacaan bay runta noo sheegaysaa. Istaahil, alla Istaahil garbaheeda u baahan qalliin. Istaahil garbaheeda Turkiga in la geeyo u baahan yihin, waa laga miiriya.
Waay haa, horta Turki ma u baahna gabadhaan.